Nabadoon Liibaan halkaanaan ku duubnay, Ilaahay ha ku guuleeyo.
Si rasmi ah ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu caleemo saaray nabadoonka guud ee beesha reer Cali Madoobe oo ka tirsan beesha reer Ugaas Mursade. Xafladda caleemasaarka nabadoon Liibaan Xuseen Cabdi oo si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay duubab dhaqan, odayaal, ganacsato iyo dhalinyaro mataliyay qeybaha kala duwan ee beesha, iyaga oo si weyn ugu muujiyey taageerada ay u hayaan hogaamiyahan cusub.
Maasha Allah, nabadoonka ayaa yimid. Haye.
Bilowgii kulanka waxaa furay oo khudbad soo dhaweynaya jeediyey nabadoon Nuur Cabdi Kulmiye.
Xafladda tan ujeeddada ay leedahay waxaa keliyahoy leedahay caleemasaarka nabadoonka guud ee Bah Cali Madoobe, nabadoonka guud ee Bah Cali Madoobe Liibaan Xuseen Cabdi Kulmiye ayaa loo dhigay caleemasaarkan. Intaasayna ka kooban tahay. Ulajeeddo kale oo in ninkaa nabadoonka guud ee Cali Madoobe lagu caleemo saaro aan ahayna ma leh, waa intaasay ka kooban tahay. Danta anigu meesha aan u imid iyo waxa lay idmadna waxay yahayd inaan gogosha furo, sidaasaa gogoshu noogu furan tahay.
Salaadiinta iyo duubabka dhaqanka ee goobta joogay ayaa si isku mid ugu duceeyey nabadoonka cusub, iyagoo u rajeeyey inuu Alle u fududeeyo mas'uuliyadda culus ee uu dusha saartay, kana rajeeyey inuu ka miro dhaliyo hogaaminta iyo danaha beesha.
Nabadoonka hore ayaa loo soo duubay, hadda waxaa looga dhigay Mursaaba, markhaati looga dhigay. Anigu marka Liibaan isagoo yaraan wada shaqay jirnay, CV-giisa horaan u oqeynay, hadda ma ahan. Waa nin u qalma hadda reer Calimadoobe, nin wax ka sarreeya loo magacaabi karo waaye Liibaan. Anu marka saasaan u aqaano, anu warbixi karaa. Marka waxaan leeyahay Liibaan caleemasaarka reer Calimadoobe loo magacaabay, aniga oo ka wakiil ah curadka 3 iyo 9 ka wakiila oo uu soo wakiishay Suldaan Cumar Xaaji Xasan, ninka ku xigna aan ahay, waxaan soo dhowaynayaa nabadoonka guud ee reer Calimadoobe. Waa aqbalay curadkuna, waa aqbalay, anna waan aqbalay. Sidaas ayaan ogaahaysiin. Marka 3 iyo 9 intaasaan ku soo dhoweeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan kaaga barya inuusan kugu caabayn derajada aad qaaday oo bulshada dhexdeeda ka qaaday. Derajadaas Ilaahay cisi iyo sharaf iyo karaamaha kugu siiyo. Dadka aad hoggaaminaysana hoggaankaada mid ay baraare iyo khayr ka qaadan Allaha ka dhigo biidni illaahi alkariim. Soo dhowow nabadoon Liibaan ama hoggaamiye Liibaan, bulshada dhexdeeda inaad ka muuqato aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa. Anigaad si toosa iyo kaa faamil ahaanba waxaad nooga ahay duq.
Inaan maaragtay u dardaarmo, u duceeyo nabadoonku, idhaahdo Ilaahay towfiiqda ha ku haleeshiyo, Allahna ku sharfo, beesha ku dooratana mid ku mahadisa Allaha kaa dhigo iyo dhammaanteenba insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa si guud inaan u sheego bulshada halkan joogta iyo inta maqanba, wakhti adag ayaa la galay. Wakhtigu waa adkaaday oo bulshada iyo sabanka lagu jiraayo waxaa la wajahayaa dhibaato aad u daran. Waxay u baahan tahay dad aad iyo aad u xisaabtama.
Annagu waxaan maanta markhaati ka nahay inuu nabadoonnada ku soo biiray, si sharafa ugu soo biiray, si sharafa loo doortay, beeshiisu ay jeceshahay. Walaalahayna beesha heer Cali Madoobe aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Bacdallaahi waa u mahad celaynaa sida ay u soo duubeen Liibaan. Xilkiisa Allah u fududeeyo. Ayaga waxaan kala dardaarmaa inta goobta keenaan yaysan uga herin.
Liibaan nabadoonka guud ee beesha reer Cali Madoobena waxaan soo dhoweynaa oo aan hadda idmaa in uu yimaado oo yacni mataqaanaa la caleema saaro oo uu soo fadhiisto oo xafladdu noo gebagabowdo oo uu mimbarka iyo miiska yimaado insha Allahu tacaala. Intaasna waxaan leeyahay waa inta iiga aadan, maadaama adeerkay mataqaanaa furay, anna inaan xiro ayaan u diyaarsana insha Allahu tacaala. Laba adeeraan u nahay wiilkaasna, waxaan is leeyahay midda lagu caano maalay noqon doontaa tiisu. 3 iyo 9-ka ka qayb galayna waxaan leeyahay oo hadda ninkii ugu dambeeyey oo duceeyey islawgarabay ugu dambeeyena.
Ducadiisa ducadooda Allah u aqbalan leeya, insha Allahu tacaala.
Markii ay munaasabadda maraysay gabagabada, Nabadoon Liibaan Xuseen Cabdi oo si rasmi ah loogu caleemo saaray ayaa jeediyey khudbad mahadnaq iyo ballanqaad ah, waxaana uu si diiran ugu mahadceliyey bulshada taageerada iyo kalsoonida ay u muujiyeen, isaga oo caddeeyey inuu xilkaasi u gudan doono si daacadnimo iyo cadaalad leh, kana shaqeyn doono midnimada iyo horumarka guud ee beesha.
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Marka labaadna tolka, qaraabada, ehelada, akhyaarta ee maanta i caleemo saaray, ee ii caleemo saaray nabadoonka beesha reer Cali Madoobe ayaa mahad iska leh. Mahad bacdigeed, hadal badan aniga ma igu jiro. Keliya waxaan ka mahad celinayaa sida aad ii caleemo saarteen ood iigu soo hambalyayseen ood iigu timaadeen ayaan ka mahad celinayaa. Dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin. Ducada aad ii ducayseenna Ilaahay ha ii aqbalo, insha Allahu tacaala. Waxaan ku dadaali doonaa ballankii iyo dardaarankii aad isiiseen middii igu jirtoon ku shaqaynaya inaan ku sii laba jibbaaro biidni Illaahi kariim. Ummadda muslimiinta meeshii aan ka gaarana aan ugu shaqeeyo intii karaankayga, si qaasana beesha i caleema saaratay oo reer Cali Madoobe aan ugu sii shaqeeyo, si caamana 3 iyo 9 oo dhan aan kula wadaago oon ugu shaqeeyo, laga sii gudbo muslimiintoo dhan. Intaasaan warkayga ku soo gabagabaynayaa, war badan ma ii furra. Qaraabaduna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.